Xoogaa ka xanaaqay, waa iska maseeray. Xumaanna maa waxaas, maseerka adduunka dhan oo ka jiraa, sheeqow. Saas darteed waxaa yidhi marka marba number one hadda number two haddaa u tahay ciqaab, yani waxaa dood ku sameeya iga eed, ma fahanta? Aday waa xanaaqay, ma fahmino. Marka si qowraal noqo, weli qalbi wanaagsanaa tahay, anoo ku jeclaa, waa ogtahay, ma fahanta? Xumaan ayaa arkin, fahmi? Kaftan la iga tahay oo ku kululeynaya bisle. Geemkane saasuu ku fiican yahay. Ta kaleeto ina ani ila jirtid markasta qasab maaho, ina adig kul ila jir isla jirna muhiim ma ahan. Markaa rabnana waa isla jiraynaa, markaa rabnana waa kala jiraynaa. Xumaan ma ahan, dadka dhanaa saas. Ani hadda fiiri, Jaamac xal waa garaacaya, todoba geeman ka badiyey. Ani Ayuuba isla jirna, caawana ani Jaamaca isla jirna. Marka marba qofaa isla jiraysiin oo wixii saasay ku qurux badan tahay in dadka la kala bedelo, fahmi? Aday waa inaad saas u fahantid, laakiin ha u fahmin in mataqaanaa isdhahaayo aruus saan yeel, ma fahante? Xumaan igama rajanaa taa, waa ku wataa gari gardarabo. Soo deg marka ay tiri waa kuu soo degay. Qofaa respect kuu haynin ma kuu soo degaayo, goy oo ku dheelaayo, ma fahante? Marka shiiq guuleysaa ku dhahaa dee.
Ani saaxiibka wanaagsan nabigu uu ka sal ly salam
Sal alay salam.
Markuu ahlu janno noqdo, uu jannada galo, oo wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, jannada ma ii dhadhamayso oo waxaa waaye ma arki quruxdeeda oo xuuraceynteeda ma arki oo waxa dhex yaalla ma arki ilaa saaxiibkayga iga saaxiibka ahlu naar uu noqdo, naartuu aaday. Liajli saaxiibkaas wanaagsan darteed aa loo soo celinaa saaxiibkii kale, saasoo jannada ku galaa." Wiilkii dhimi jira aa u naxariistay, Maxamed ee xanuunsanaa isbitaalka ku hayay. Wuxuu igu dhahayay, hadalladiis u dambeeyey wuxuu ahaa: "Cidlaha iga tegin, cidnaha igu haleen oo ma ka tegi karin oo intuu isbitaal ku jiro meel ma aadi karin, xitaa ma shaqayn karin." Cidna kuma haleyninoo ciidda dhinaciisa dhulka anaa gacanteeda ku dhigay. Maxamed Cabdikariin Agshay muddo isnaqaanaa, in muddo maalinka haddaa laba mar saddex mar ismaqlin waa ismaqalna, oo isoo wacaa, waa wacaa. Inta badanna dantayna basaan ka hadalnaa, wixii markaa uu iweydiinayo uu iweydiiyaa, wixii markaa uu weydiinayo. Habeen habeenada kamid a waxaa dhacday in asaga hooyadiisa codkeeda inuu iisoo diray, asaga hooyadiis asaga dhashay codkeeda inuu iisoo diray oo igu dhahay: "Abti, hooyadii aad ku daawada ku jirto oo waalidiinta kugu duceeyo ku jirto oo i dhahday adi iyo Caruush ifki intaa kunuushiin isfiirsada." Waa dardaaran waalid. Aniga hooyadeyna wiil ma dhalin, aabaheyna wiil ma dhalin, wiil ilama dhalanin. From that day waxaan Agshay u qaatay sidii walaalkii ila dhashay, hooyadii aabahey dhalin oo kale. Qofkan inuu dadka kale kaaga dhow yahay, meeshuu ku geysta aa geysis, wax qurux badan waay. Imagine qof shala baraha bulshada iska barateen, haddana waalidkiisa iyo waalidiintiisa ay kuu duceynayaan ee kugula dardaarmaya inaadan kala tagin. Wax easy ma ahan, ma fahan?
Sax.
Waa iga badatay.
Sheekh, muud gal, muud gal, Khaalid, muud gal, heesta muud.
Idiley abayo, waa mahadsan tahay, 1001 jeer waa mahadsan tahay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Inta ila joogta, inta aan dhafriyo, kulligiin waa mahadsantihiin. Sometimes anigoo ogaa hadalla qaara iska dhahaa, wallahi qofkii si niyad ii yaqaano ama qofkii si personal ii yaqaano uu ogaanaa waa niyadeyda ma jiraan. Haniya soo noqota, suga.
Hay sheekh, yaa soo qabta? Laakiin ani ma soo qabanay sheekh, adi maa soo qabatay?
May, caadi waa, dhib ma lahan.
Sax, ku soco sheekh oo noo dhamaystiraye.
May, inta aan dhahayo wuxuu ahaa qofki marka
Xamdi Bilan, Xamdi Bilan, maasha Allah, walaa beentaa maa fanaanadeena soo dhawow, boqorada Galmudug Xamdi Bilan, ma taqaanaa Arusho?
Magaca ugu yeerto mataqaana adi?
Xamdi Bilan baa la yidhahdaa, boqorada Galmudug.
Kadib Gabar boqorada Galmudug aa ugu yeerta, sidee adi ugu fikirta in aan aqooyahay?
Aad iyo aad, maasha Allah, waa inaad ertaa waay, waa taqaanaa.
Macnaha adi ani meesha waa iska joogaa, laakiin baranbara miyay mogtahay jirkay dhiiga ku jiro aniga.
Barabara matid, maasha Allah, nin dhiig laa tahay.
Boqorada Galmudug mar haddaa dhahday, Anigana boqorada Caruushi.
Bas waay. Waraa Sheekha, qabiil baa aqaan u dhahay, qabiil waa yaqaanaaye.
Qabiil ma ka hadlooy ani, qabiil adaa ila aad.
May dhiigga baranbaran baa lagaga miiray, maxaa waaye?
Ee walaashay waaye in
Maasha Allah, maasha Allah. Galmudug aa maqashidba, Galmudug baa iga xigtaan, Galmudug inaan dega mogta horta aan laftirkeyga.
Adi waa degtaa, laakiin ani waa leeyahay.
Ah, ma yaa oo dhulka adi le maadaan kaa kireystay? Halo, waraa aniga sheekada qabiilka ay ugu soo celin, haddii kale dhiigga ay ugu karinayaa. Sheekh afaaraan ka bax, dhulka maadaan kaa kireystay? Waryaa, anaa iskale. Awowgaya ku dhashay, anaa iskale.
Waxyaalaha
Ha iga xanaajin. Galmudug meesha ani ka degana anaa iskale, Martina kumiyi, marti kumiyi.
Hal mar sug. Wax yar
Ha iga xanaajin, sheekh.
Ii dhegeysa, boqorada Galmudug iyo boqorka Galmudug iyo hebelka iyo waxyaalahaas qaar haddaad maqashid aniha iweydiininba, just waaba waa.
Aan laftirkey Aad iyo aad, aad iyo aad, sheekh, waa ku ogaa qabiilaysta weynaa tahay. Ay ku soco sheekadani kale ubood ka socotan, haddii kale aan dhiiqan gala way ogtahay, waa taqaanaa.
Qabiilista taa maxaa ka wadaa?
May, nin fiican ataan ka wadaa, yani nin aad u wanaagsan oo macnaa qaraabada xiriiriya.
Ee haddaa Galmudug i xijisay, ani Galmudug dad ahaan waa ka soo jeednaa, meeshaan degna waa Dhul ahaan meeshaan degna waay aa qabiilka ilaahay.
May, qaraabada xiriirisa adi walaalo dambar jeclido Qaraabo xiriiriskaa kugu jeclaa, xamdibala hadda qaraabo tolaa tihiin jaa macnaha qaraabo xiriiriskaa kugu jeclaa, yani ma fahantay? Qabiilkan waa litacaaruf, brother. Qabyaalada xun maana, qabiilku waa caadi, in adeertaa waay, sax waay.
Haddaa Fiyowdahay, haddaada fiyoweyn, gabadha ay leedahay ina adeertaa waay ani xijinaysa, adeeg kula joogta, adeeg comment kuu soo qoroosaa.
Ma fahantay?
Adduunyada ina adeertaa waa way ka tagtee.
Hadda waayahay sheekho, ma naga day sheekada sheeka Laba sheeko iskuma kor furi karnee, sheekada waa mii dhamaystiri kartaa.
jecel yahay u joogaa. Habeen wanaagsan, intaas ku dhiiro bas.
Hay sheekh, waa mahadsanta, habeen wanaagsan.
Halahaas Waxaa rajeelaa inuu wiil ahaa lahaa, saa ii gashay inuu booskaas wiil joogi lahaa.
Okay, atamo. Hadda sheekh, saas inaan kuu gala ma rabin, adaa dalbaday, waxaad dalbatay.
Habeen dambe Qaalid Mul inaan la dheelino ogtaa muusabti waay.
Hadda mala dheeli, Khaalid ma lagu fadhiyaa, ma soo qabtaa?
Ama habeen dambaa balana be.
May, hadda isugaa ku dhahay, waa kasoo tagay.
Qof ma wataa?
Hadduu qof wato an waa cararaa, mi taqaanid yani. Geemka diyaarad hadduu dhaafo waa la cararaa, aday sheekh, cararka baro.
May qof maa laba ma ii miskaliis waay. Ani walaa leeda ii taa baa subax ala siida kacaan, habeen dambaan balan, habeen dambe nooga dhigno.
Hay sheekh, habeen dambe noo taha, habeen wanaagsan. Salaama.
Ay Iska baalahay.
Hay.
Waxaa idin dhaha umaleynaa intaa lifeka ku jiray, haddii aan wax qaldan dhahay ama wax aan dhahay aase qaldan u fahanti, iska kii caafi. Haddaa adi wax qaldan i dhahday ama aa iisoo qortay ama aad waxa iisoo qortay si qaldan u arkan, waa ku cafiyey. Wixii aan qalday nafteeda iyo shaytaan ay ka ahaadeen aan idin dhaha, wixii aa qaladeen naftiina shaytaan ay ka ahaadeen. Waxaa rabaa hal mar inaan call ku furo idiley abbaa, inaan kuu mahad celiyaa rabaa. Waxaan rajeynaa inaa call ka soo qabsatid because of me, ani dartii inaa call kusoo qabsatid. I just want to say thank you to you. Haddaa hay idhahdeed callkaa furaa. Haniita ha bixinaa bareer. Laa ilaaha ila Allah. Laafkii dhex geenooyin haddana. Suga bal aan fiiriya haddana.